Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Garowe kula kulmay madaxda Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa kaga qeyb galay xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidamada booliiska Somaliland. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hadlay ajendayaal dhowr ah. Ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beeniyey inay faragelin ku hayaan doorashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu waaweyn aanu idiin haynana waxaa ka mid ah khiyaartana daawanaysa ay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo si toosa waddanka Sacuudiga ugu eedeeyey dilkii weriye Jamaal Khashoggi, iyo xukuumadda Iiraan oo sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamadeeda militarigu ay adeegsanayaan ay iyadu waddankeeda ku samaysanayso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa wararkeenna, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabanno qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland soo gaaray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom, kaasoo madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland iyo madax kale oo Puntland ah. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo uu ugu weyn yahay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkaan noogu yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo iyo ku-xigeenkiisa Mr Zeniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa boqoshiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, boqoshiis u horreysayna halkaan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome SRSG, thank you for coming.
I've had the benefit of a long discussion with the President. We discussed the challenges facing the nation and the region, and we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity. And it was an important opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own.
We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term and hopefully solved in the long term. And I'd like to thank the President for the open discussions that we managed to have.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 25 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidamada booliiska Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 25aad ee maalinta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday golayaasha qaranka. Munaasabadan ballaadhan oo ka qabsantay taliska guud ee ciidanka booliska ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen gaataka ciyaar iyo ciyaaro kala duwan oo ciidamada boolisku ay samaynayeen, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidamada booliska. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeediyey hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska.
Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhacdooyinkii sanadkan, iyada oo aan isbarbar dhigi doono sanadkan iyo sanadkii hore dhacdooyinkoodii oo kale ah: tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada ka kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, inta qofka ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhadaraadka ay ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigeen, iyo tirada carruurta la tuuray, iyo iska horimaadyada dhex maray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Aqoonteedii leh iyo karti baadhiseed oo uu ku hogaamin karo ama uu ka hagi karo unuga dambi baadhista ee fadhiga. Waxaanu tababaro kala duwan siinay dhallinyaradii ka soo baxday jaamiciyiinta dalka ee kala duwan, ka soo baxay jaamacado kala duwan, kuwaasoo loo cabiyey maamulka saldhigyada. Waxaa kale oo tababar aanu siinay, tababar cusub aanu siinay dambi baadhayaal iyo shilcabirayaal si aanu kor ugu qaadno aqoonta baadhista. Waxaa dugsiga tababarka ciidanka biliiska lixda Madheera tababar ku qaata dhammaan taliyaha saldhigyada Somaliland intii ay jirtay. Dhammaan taliyaha saldhigyada laba jeer baa la isugu keenay, kow, taasoo lagu barayey shuruucda iyo hogaaminta. Waxaa kale ka faa'iideen milooyacaddo iyo ilaa Dhahar inay isbartaan.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland.
Guurada 25aad, howlaha ay qaranka u hayaan iyo ujeeddada ciidankoodu u asaasan yahay oo ah adeega bulshada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waan hambalyaynayaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee booliska iyo xaasaskoodaba.
Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaanu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen howlihii mugga iyo miisaanka lahaa ay qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloonu ku hambalyaynayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan. Aada iyo aad bay ummadduna idinku og tahay. Ilaahayna idinka abaala sii doonaayo. Mar labaad hambalyo dhibta aa qaadateen iyo hawshaa u qabateen qarankaba. Boliiska wixii uu soo maray taariikhdiisu waa dheer tahay.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa muddo kadib iscasilaadiisii waxa uu ka qayb galay fadhiga Golaha Wakiilada Soomaaliya ee 21aad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdo.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa maanta mudanayaasha ay sii wadeen dood la xidhiidha wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxay mudanayaasha baarlamaanka akhriska koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka xuquuqda liiltirka siyaasiyiinta dowladda. Kalfadhiga afaraad kulankii 21aad waxaa maanta ka soo qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maantay yimid hoolka golaha shacabka oo ay si weyn u soo dhoweeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha guddiga xeer hoosaadka golaha shacabka oo kulamadii lasoo dhaafay mudanayaasha baarlamaanka u akhriyey waxyaabaha wax laga bedelayo ee xeer hoosaadka ayaa waxa uu xildhibaanada u akhriyey qaar ka mida sharciyadii wax laga bedelay ee xeer hoosaadka baarlamaanka golaha shacabka.
Waxaanu siiqayn ku sameynay faqrada koowaad: xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda, waxaana doodu furmaysaa 5 maalmood kadib oo maalmo shaqo ah, kana bilaabmaysa maalinta soo jeedinta la keenay golaha. Sidaas ayay markii hore u qorayd, annaga siiqayn yar baan ku samaynay faqradaas. Xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda, waxaana doodoodu furmaysaa ugu badnaan 5 maalin oo maalmo shaqo ah, saacad shaqo iyo golaha oo shaqaynaya, kana bilaabmaysa maalinta loo soo gudbiyo soo jeedinta golaha. Waana in guddoonku isla maalinkaasba u gudbiyo ra-iisul wasaaraha eedeymaha ku qoran soo jeedintaas. Faqradaas annaga sidaasaan u dhignay oo sidii markii hore u qoray, waxba yar baanu ka bedelnay. Faqrada labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad waxba kamaanaan bedelin. Faqro sideedaad, faqro sagaalaad, mid 10aad, 11aad iyo 12aad baanu kusoo darnay meeshaan. Faqrada sideedaad waxay leedahay: dooda mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumaddu waxaa akrinaya mid ka mid ah saxiixayaasha mooshinka muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo, asaga oo sheegaya sababaha mooshinka. Kadibna waxaa muddo aan ka badnayn 7 daqiiqo taageeraya mooshinka xubin kale oo ka tirsan saxiixayaasha. Faqrada sagaalaad: marka mooshin loo aqriyo si waafaqsan faqrada sideedaad, waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha muddo aan ka badnayn 60 daqiiqo si uu isaga difaaco eedeymaha.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa maantay ka dooday waxyaabihii wax ka beddelka lagu sameeyey ee xeer hoosaadka golaha shacabka.
Marar badan waxaa ishkaal ka jira xoog badan in la bedelo oo qayb qayb loo bedelo, shan la bedelo, laba la bedelo, saddex la bedelo, marka dambena ay noqoto xukuumadda joogtahay xukuumadda aan ahayn midii oo golaha shacabkii uu kalsoonida siiyey.
Qodobka la xiriira prime ministerka iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan page-ka 76aad farqada saddexaad ee la xiriirta prime minister la siiyey codkii golaha shacabka, haddii ay dhacdo in prime ministerkii golihii wasiiradii uu keenay baarlamaan iyo barnaamijkiisiiba baarlamaanka ku qanci waayo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa habboonaan lahaa inay halkan ku caddaa.
Waa sidii hore in loo daayo 5 maalmood kadib in la yidhaahdo oo ee shaqo, maxaa yeelay marka mooshin la soo jeediyo waa arrin u baahan xildhibaanadu inay iska waraystaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo kulankoodaas uga hadlay ajendayaal dhowr ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Kulankan ay maanta xarunta golaha aqalka sare ku yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha aqalka sare ayay waxay kaga hadlayeen warbixinta guddoomiyaha shirarkii uu la yeeshay madaxda caalamka, hay-adaha iyo sidoo kale mudeynta xog waraysiga ee golaha ay la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, diyaarinta ajendaha kulanka soo socda ee kalfadhiga golaha aqalka sare iyo sidoo kale dhegeysiga soo jeedinta guddiga haweenka baarlamaanka ee golaha aqalka. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ajendihii maanta ay guddiga joogtada golaha aqalka sare ka shireeyeen warbixinta guddoonka dhexdhexaadinta ee khilaafka ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya.
Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac.
Guddiga joogtada ahi labadaa arrimoodba waa dhegaystay, waxa ayna ay go'aansadeen in guddi la magacaabo. Guddigaasi isagana waa laydiin soo gudbin doonaa, saxaafaddana waa arki doontaan magacyadooda iyo mandatekooda. Intaas iyadana go'aankeedu ahaa. Intaa kabacdi waxa ajandaha ugu dambeeyey oo laga dooday waxay ahayd ururka baarlamaanka haweenka Soomaaliyeed.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan xubnaha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa deeq gaarsiiyey 700 oo qoys oo danyara, kuwaasi oo ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
In ka badan 700 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha Baydhabo maanta waxaa la gaarsiiyey deeq noocyo kala duwan leh. Waxaa ka mid ahaa deeqaha maanta la gaarsiiyey barakacyaasha bacaha ay gabaadka kaga dhigtaan roobka, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad. Sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa la gaarsiiyey oo isugu jiray bur, bariis iyo sidoo kale saliid. Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana u wakiishay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya inay ka gaarsiiyaan deeqda uu ugu talagalay barakacyaasha. Wuxuuna sheegay Cabdicasiis Laftagareen in muhiim ay tahay in laysu gargaaro. Qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta soo gaaray xerooyinka barakacyaasha deeqdana soo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku jira xerooyinkan ayaa sheegay in salaan ay uga wadaan musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, Xildhibaanad Maryam Macalin Isxaaq iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaana deeqdaasi barakacyaasha guddoonsiiyey kadibna la hadlay saxaafadda.
Dareemo kortaan qorshahan oo mayleray taakuleyntan wala dhiibay mayleray musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa musharaxii inku horay oo un hanin jawaaba unasiisan ku warqabtan samafalay ana siditan bulshadan ha qaxdi dhibaatooyin abaarayaal ha ku qaxi dadku isan aragaasan bilaan i owlaadlayo markun wala waaye lanka keliya hadda hanin jawaabiyo 700 oo qoys ya mayleray ya la sii loor bariise, loor sokor saliid, burjuko, darbaalkii rooba hadda mayleray kooyi xilli rooba laka jara darbaal ma haysadaan lanka keliya ka jawaabiyo wala fadaanay musharaxiinta kalena intii ka daydaan.
Kuwii ugu dambeeyey oo aad iyo aad u dhibaataysan oo ah haween iyo carruur ayaanu maanta soo booqannay. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashin oo isugu jirta saliid, boco, sonkor, burjukayaal iyo bariis. Taasna waxay ahayd codsiga annagu aanu codsannay barakacyaalka dhibkooda markaanu dareennay in maaragtay dadkaas barakacyaalka loo gurmado oo la gaarsiiyo kaalmo la gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka jawaabay codsigii aanu annagu ummadda aanu gaarsiinay.
Booqashadan may ka koytay codsi iyo baaqun hore aan ka dirnay musharaxiinta tartamaas jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo ku codsanay inay kharashaadka yoo biyayaan bedelshay anka deeqaan ama gacan ku kujeysidaan masaakiinta barakacdi ee gobolada ku barakacay qaybtii inka damboytay hadda magaalada Hadeerti. Xaqiiqdii may ciidanka faraxsanaa inay musharaxan korreeya ku jawaabay barnaamijkaas uu sahay musharax Cabdicasiis Lafta Gareen oo sidiisan arago haytaan geeka deeqdo inta la qaybiyo haayay usaa dhiibadi. May baana ciidanka faraxsanaa ini unuun goobjoog ku ahaan aaska xildhibaan ahaan bacdamaa dadka dhibaataysano barnaamijkun ama deeqdula deersiyo hay iyo dadkii unu xildhibaanadan hayni oo deegaanadii una wakiilka ku hayna ku qaxi.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid a ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida iyo deganaanshaha doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacaysa 17-ka bisha Nofembar, waxaana ay ganacsatadu sheegeen inaysan wax faragelina ku samaynaynin doorashada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray mar kale wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Shirkan jaraa'id maanta Baydhabo ay ku qabteen guddiga ganacsatada Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen doorashooyinka soo aadan ee ka qabsoomi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay dhexdhexaad ay ka yihiin doorashooyinka la filayo in dabayaaqada bishan ay ka qabsoomaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan talada haya iyo musharaxiinta soo gaaraysa magaalada Baydhabo oo u hanqaltaagaysa inay qabtaan xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed in si guud amniga magaalada looga shaqeeyo. Laamaha ammaanka ayay dhanka kale ugu baaqeen inaysan ka qayb qaadan ololaha doorashada Koonfur Galbeed si amniga guud uu u noqdo mid la isku halayn karo.
Ganacsatadu waxay falanqeeyeen xaaladda hadda ay ku marayso Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka soo socda ee dhici doona 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Waxay kaloo ka hadleen sidaas oo kale xaaladda magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kana dhici doonto doorashada soo socota. Waxay kaloo ka hadleen ganacsatadu hadallada la isu marsiinayo idaacadaha, kuwa maqalka iyo aragtida iyo baraha bulshada. Kadib waxay soo saareen baaqa kan ee hoos ku qoran. 1, waxaan soo dhaweynaynaa doorashada dhici doonta 17-ka bisha 11aad 2018-ka. 2, musharaxiinta iyo taageerayaashooda waxaan ugu baaqaynaa, haddii aan nahay ganacsatada rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, inay ka fogaadaan wixii keeni kara xasilooni darro iyo kacdoon shacab, haddana ay ku qancaan natiijada ka soo bixi doonta doorashada. 3, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa, waa xildhibaanada Koonfur Galbeede, waxaan ka codsanaynaa in ay u hiliyaan deegaankooda, codkoodana ay u hiliyaan hadduu Alla idmo. 4, guddiga doorashooyinka ee doorashada dhici doonta ee Koonfur Galbeed iyaguna waxaan ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan cadaalad iyo hufnaan ay ku qanci karaan ummadda Koonfur Galbeed.
Waxaa loo baahan yahay in la isku kalsoonaado oo lagu kalsoonaado doorashada dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida naga dambaysa inay wax nooga daydaan oo wanaaga aanu samayno oo aan ka samayno doorashada dhacaysa. Intaa markaan fiirinay, waxaan ugu khasab noqotay inaanu gaarsiino codkayaga musharaxiinta, taageerayaasha, dadweynaha dhammaantood, sidii looga fogaado waxyaalahan ka dignay oo warqadan loogu qoran. Ninkii maanta noqda maalmuu haynaya haddii Alla idmo, ninkii maanta waayana berri buu qaban doonaa haddii Alla idmo. Waa wareegto, ninba maalin see u imaanaysaa. Haddaan ninkii markaas wax noqda aan lagu kalsoonaan, haddii aan ninkii wax noqda garab la siin, keligiis waxma samayn karo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Xaflad lagu daahfurayay barnaamijka masterka ee daraasaadka islaamka ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Garowe ayaa lagu qabtay isla magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamijka mastarka daraasaadka islaamiga ah ee Jaamacadda Bariga Afrika, oo ahayd markii ugu horreysay ee Garowe laga daafuro, waxaa ka qayb galay aasaasayaasha jaamacadda iyo ardaydii doonaysa inay kuliyadda ku biiraan. Doctor Saalax waa madaxa qaybta mastarka ee daraasaadka islaamiga ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Takhasusaadka iminka furan iyo cidda u aqbalayo takhasusaadka iminka halka daraasaad islaamiga aad uga jeedaan wuxuu isugu jiraa laba qaybood, qayb saddexaadna waa gaadaynaa ama waa ku naban tahay: alkitaab wasunna iyo hadda socda mustawii thaaniga lagu baranayo, iyo alfiqhu wa usuuluhu. Waxay u badan tahay insha Allahu inuu u noqdo soo raaco oo ku xigo ashariica walqaanuun, sida bachelorka maanta u socdo, sida bachelorka u socdo ama baccalaureate. Waxaana la aqbalayaa ardayda ka soo baxday daraasaadka islaamiga nooc kastaba ahaadee, ama dibadda ama gudaha, iyo luqa alcarabiya oo la baxa oo lagu aqbalaya.
Brofesor Salwe ayaa sheegay inay kor u qaadeen qaabka ardayda wax loo baro. Dhankiisa, Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa sheegay inuu mastarku muhiimad gaara leeyahay.
Waxaan kaloo kor u qaadnay xataa qiimaynta ardayga wax la barayo, maadooyinka loo dhigayo, sida loo qiimeynayo waxa uu bartay, in la hubiyo ardaygii wax ma bartay, ma fahmay maadadii, Xagee buu ka joogaa, maxaa u dhiman, maxaa su'aal u qabaa. Waxaan kale ugu talagalnay oo kale inaanu ardayga howlgelino, mashquulino, aanu ku mashquulino inuu maadadaas uu baranayo inuu ku howlgalo. Macnaha waxaa jirta dabeecad ahayd inuu macalinka waayadii hore ama muxuu ahaa caadi ahaan loo isticmaali jiray inuu muddo fasalka soo galo, wuxuu doona yidhaah babababa, markuu wax akhriyo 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 isaga tago, isagoo aan danayn inuu ardaygii fahmay waxa laga hadlay, uu gartay ama uu bartay.
Ahmiyad gaarahay iska leedahay magisteerka in la diyaariyo, waayo qofka qiimihiisa wuxuu ku xiran yahay waxa gudihiisa ku jira. Ugu yaraan qofka markuu cilmiga intaa leeg u dhaxlo, shaqooyinka u baahanayo inuu ka adeego, ama adduun ha noqdaan ama aakhira ha noqdaan, baa ka badanaya kuwii hore. Lambar 2, hal abuur baa loo baahan yahay in wax lasoo kordhiyo. Awoodda hal abuur ee qofkuna waa ay soo siyaadaysaa. Limaada? Maskaxdii waxaa gelaya waxay soo celin karto oo intay dib uga fikirto ay taxliilisay ay wax ka soo saari karto.
Maxamuud Qorane oo ka mid a boorka Jaamacadda Bariga Afrika iyo Sheekh Yuusuf Cabdicasiis oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada u dhabar adeegaan.
Dadka bini aadanka ahna maalin walba maalinta ka dambayso meesha ay joogaan kor bay uga kacayaan. Maadaama dadku marka ay kor u socdaan, waxaa loo baahan yahay dadka inaysan kala harin. Sida haddaayta ragga u sheegayeen, marbaa waxaa lasoo maray la odhan jiray dugsi sare wax ka soo baxay ma haysaan oo shaqo la geeyo. Hadda waxay maraysa mar dhaweyto wax jaamacad ka soo baxay ma haysaan, laakiin mar dhow waxaa iman doonta sida hadda uu sheegayey Doctor Sheekh Axmed Cabdisamed uu sheegayey, maxaa la odhan jiray, master iyo waxay noqon doontaa PhD bay noqon doontaa.
Raggiinna hadda joogana waxaan leeyahay dhabar adayga oo u adkaysta waxbarashadu. Waxay yidhaahdaan guushu waxa weeye sabru saaca. Marka la dagaalamo ninka adkaysta baa guusha ku dambeeya. Marka ninka waxbarashada ka raggeedii la midka ahaa oo tahriibay ama cararay ama ka baxa waxbarashada ka cararay oo gidaarada fadhiyay maanta waxba ma hayaan. Marka ha loo dhabar adaygo, ha loo adkaysto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga ee raadiyaha SBC, Garowe.
Nabadoonno iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay shaaciyeen liiska xildhibaano u matalaya golaha wakiilada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Kulankan ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay isugu yimaadeen odayaasha ganacsatada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay xildhibaanada sanada 2019 baarlamaanka Puntland u matali doona ay u doorteen Yaasiin Cartan Maxamed iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Firdhiye oo u matali doona baarlamaanka soo socda ee doorashada 2019 ee Puntland ka dhici doonta. Nabadoon Xasan Huruuse Guuleed, Nabadoon Maxamed Siciid Maxamed iyo Nabadoon Faarax Cali Shire ayaa munaasabada ka hadlay iyagoona soo dhoweeyey xildhibaanadan cusub.
Tan kaleeto oo tolka oo isu yimi oo wax dooranayana waxaan leeyahay meeshaas aad wax ku dooranaysaan oo ummaddaas intaa leegiyo inta maqan oo aad wakiilada u tihiin, soo walaalnimo kuma ballamin iyo wadajir. Waxaan idinku ogahay oo idinkaga tegaya wadajir iyo walaalnimo ayaa wax lagu helaa, waxaana maqaan lagu gaaraa ummadda in la nabadgeliyaa.
Aniga oo ah Maxamed Siciid Maxamed, kana mid ah nabadoonnada beesha Cali Jibraahiil, waxaan soo doorannay xildhibaanada kala ah wasiir ahna xildhibaanka musharaxa u taagan 2019-ka ah Yaasiin Cartan Maxamed Aadan, xildhibaanka kale oo ah wuxuu yahay Cabdi Cismaan Firdhiye, ahna musharaxa u taagan 2019-ka.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan wanaagsan ee qabiilka Cali Jibraahiil ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee lagu soo doortay, loo doortay 2019-ka xildhibaanada Cabdi Cismaan Firdhiye iyo Yaasiin Cartan Maxamed Aadan.
Siyaasi Cabdirasaaq Xareed Ismaaciil ayaa xildhibaanadan ay beeshu soo dooratay kula dardaarmay in ay dalka u shaqeeyaan.
Xildhibaanadii hore anigoo aan aflagaadaynayn Waxyaabaa la sheegsheegi jiray waxaad yeeshaan ka feejignaada ummadda waxeeda oo waxaad yeeshaan iska urusha.
Xildhibaan Yaasiin Cartan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdi Cismaan Firdhiye oo munaasabadda ka hadlay waxa ay sheegeen in ay dalka u shaqayn doonaan.
Waxaan kaloo insha Allahu ballan qaadaya, haddii Ilaahay fududeeyo, in aan Puntland ugu shaqeeyo si xalaala, si xalaala. Mas-uuliyadda waxaan u qaban doonaa Puntland baan u qaban doonaa haddii Alla qadaro, inaan masiirka Puntland insha Allahu inaan Puntland ugu shaqeeyo oo si xalaala ugu shaqeeyo oo cadaalad ugu shaqeeyo oo aan noqon kuwa gacmaha horsan jiro aad taqiineen.
Waxaana ballan qaadayaa sideedaba anigu haddii xilkaa aan ku guulaysto ay ii doorateen aan ku tago inaan cadaalad ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Puntland iyo deegaanada gobolka Bariba cadaalad iyo hufnaan ugu shaqeeyo, noqdona nin dhowra dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Wasiir Maxamed Axmed Kulan, isagoona bulshada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan xildhibaanadan ay beeshu soo dooratay.
Inaad la shaqaysaan si daacadnimo ah, waayo oo aad u noqotaan baalal u noqotaan ayaan bulshada inta kale usoo jeedinayaa. Waxaan filayaa hadal ma harin, muddo badan baa la fadhiyey, khudbado kala duwan baa la jeedinayey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Puntland waxaa hadda laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada 8-da Janawari ka dhici doonta magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada Puntland ee 2019-ka ayaa deeq gaarsiiyey agoomaha ku jira xarunta lagu xanaaneeyo agoonta ee ku taala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax Khaliif Yemani.
Kulankan qada sharafta uu la qaatay ardayda agoomaha ee ku xaraysan xarunta agoomaha ee magaalada Garowe, musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu ahaa mid ugu kuurgelayay xaalada nololeed ee xaruntan ka jirta, waxuuna maanta u sameeyey ardayda halkaasi ku xaraysan qada sharaf, isagoona guddoonsiiyey agabyo waxbarasho. Waxaana dhammaan ardayda ka muuqatay farxad ku aadan booqashada musharaxa. Maamulka iyo ardayda ayaa u rajeeyey musharax madaxweyne Puntland 2019 Injineer Jabiye inuu Ilaahay xilkan ku guuleeyo.
Waan soo dhoweynaynaa murashaxa, waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa hamigiisa in Ilaahay gaarsiiyo. Sababtu waxay tahay waxaanu malaynaynaa insha Allaahu hamiga uu leeyahay hadduu gaaro inuu wax u qaban doono ummadda reer Puntland, gaar ahaan dadka danyartaa. Waxaan ku garanaynaa isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu wuxuu wax naga taray wixiisa gaarka ah. Marka waxaanu isleenahay wax ummadda ka dhexeeya hadduu gacanta ku dhigi lahaa wax weyn buu ummaddoo dhan u qaban lahaa, khaas ahaan dadka danyartaa sida agoomaha, dadka xanuunsan.
Ku faraxsanahay qadada uu nala cunay Maxamuud Khaliif, Maxamuud Siikh Khaliif oo madaxweynaha Puntland sanadka loo dooranayo 2019-ka. Annagana waa ku faraxsannahay maanta qadada nala cunay, sidoo kale annagana waa ku faraxsannahay. Mas-uuliyiin sidaanoo kale noola qadayo weliga mana arkin, maanta aana ka ahayn.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sheegay in dhammaan gobolada Puntland uu safar ku degi doono, agoontana uu il gaar u yeelan doono.
Runtii aad baan waxaan u dareemayaa farxad aan la soo koobin karin maanta inaan la qadayno agoonta, aan xaaladahooda wax ka ogaano. Sida aad la socotaaneen, maalintii dhaweyto ee fagaaraha aan ka khudbeeyey barxadda Garowe, waxa aan ka hadlay in aan dalka aan safar ku marin doono, dalka aan marka aan dadka la sheekaysan doono, aan ka dhagaysan doono talooyinkooda iyo tabashadooda.
Magaalo kasta oo aan tagno iyo gobollada aan marayno dhammaantood. Runtii waxaan markaa jeclaystay inaan dhegaysigayga, maxaa yeelay xogta aan ururinayno waa xogta aan ku dhisayno isbeddelka aan doonayno inuu ka dhaco Puntland 2019-ka. Marka waxaan jeclaystay inaan ka bilaabo agoonta. Agoontu muhiimad, mas'uuliyad gaara weeye oo qof kasta oo mas'uuliyad caama oo qof kasta oo mas'uulah saaran. Waxaan aaminsanahay inta anigoo hadda aan weli xil qaban in weli mas'uuliyad iga saaran tahay, maxaa yeelay qof kasta oo Ilaahay wuxuun ka siiyey awooda Ilaahay uu siiyey, ama noloshiisa ama dhaqaale ha ahaato ama mas'uuliyad kale u haya ha ahaatee, inay mas'uuliyad agoonta ka saaran tahay, maxaa yeelay agoontu waa mas'uuliyad wadareed weeye. Haddii aan xilkan ku guulaysana, runtii insha Allah anigu agoontu meel gaara ayay igu qoran yihiin, waa la noolaan doonaa, si gaara ayaan maaragtay tixgelin u siinaya agoonta.
Musharax Injineer Jabiye horey halkan waxa uu soo gaarsiiyey lacag cadadeedu gaarayso $10,000 si wax looga qabto baahiyaha halkan ka taagan oo xarunta agoomaha. Maanta waa uu la qadeeyey, waxauna soo gaarsiiyey agabyo waxbarasho oo kala duwan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Jaamacadda lagu magacaabo Jobkey ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay hirgelisay xarunta tababarka luuqadaha oo jaamacaddaasi ay soo kordhisay. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd xafladda abaalmarinta degmooyinka ku guuleystay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysneed ee Ramadaan aan kasoo gudubnay. Waxaa sanadkaas taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University iyo sidoo kale daafurka xarunta luuqadaha tababarada dhanka luuqada Ingiliishka waa jaamacadda soo kordhisay, iyadoona su-aalaha diyaarintooda ay qayb weyn ka qaadatay dugsiga sare ee xisaabaadka ganacsiga ee Adalti. Waxaana markaas ku tirtamaya 16-ka degmo, halka kaalinta koowaad ee gashay degmada Cabdicasiis, labaadna ay soo gashay degmada Xamar Jajab, degmada Boondheerana ay noqotay degmada gashay kaalintii saddexaad. Munaasabada tan ee maanta sida heerka sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta kala gedisan ee jaamacadda Jobkey University, qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare, dhalinyarada jaamacadda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Inta munaasabada ay socotay waxaa halkaas ka hadlay wakiila ka socday saddexda degmo ee kaalimaha kala galay.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Cabdilcasiis, waxaan markaan inta hambalyo ugu dirayaa degmadaas oo ah runtii degmada koowaad ee ka gashay kaalinta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdilcasiis runtii waxay ahayd degmooyinka runtii markaa laga dhehan karay, yani laisdhihi karay xataa kaalinta koowaad ma gelaysaa, anigoo aan faaninaynin.
Ayaan ugu qayb qaadanay haddii aanu nahay golaha dhalinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Xamarjajab. Marka waanu ku faraxsannahay inaan kaalinta labaad galno.
Degmada Boondheere iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro, maadaama aan galnay kaalintii saddexaad ee tartankan.
Sidoo kale waxaa dhankeeda meesha ka hadashay senatar Faadumo oo ka mid ah senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare, islamarkaana u hambaliyeysay degmooyinkii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay ee gobolka Banaadir.
Marka waxbarashada waa muhiimka, waa aas-aaska. Aad iyo aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay guuleysta, anaguna waa idin garab taaganahay. Ilaahay.
Dhankiisa waxaa sidoo kale meesha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waa iyadana farxad kale gelinaysaa. Marka ka maamul gobolka Banaadir ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waxaana kala shaqeyn doonaa in hay-adaha dowladda hoosena aan usoo diri doono xaruntaas si ay wax ugu bartaan. Sidoo kale aan ku dhiirigelin doono hay-adaha dowladda ayagana inay waxbarashadoodii iyo xirfadahoodii kordhiyaan. Weliba luqadda waxaa la socota tababar oo aad dareemaysaa in mar walbaba tababarku uu aada uga wanaagsan yahay theory-ga, oo runtii practical skills qofka uu helo mar walba ay kasii wanaagsan tahay barashadii theory-ga uu bartay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Brofesor Cabdicasiis Caagane oo ah gudoomiyaha jaamacadda Jobkey University, isagoona halkaas kaga dhawaaqay hadiyadihii ay kala muteysteen saddexda degme ee kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Jaamacadda Joobkii runtii dee bulshada ayay ka timid, mar kastana waxay ka fikiraysaa baahida bulshada waxa ay tahay. Waxaad la socotaan sanadkan waxaa noqonay jaamacaddii ugu horreysay ee tartanka gobolka Banaadir kubadda cagta maalgelisa. Degmada Wadajir ayaan maalgelinay oo runtii wax alla keeno wixii agab Ii sheegay ciyaar u bahnaayeen ay jaamacaddu ay maalgelisay, guddoomiyahan uu maqhraati u ka yahay. Runtii jaamacaddu waxay ugu tala gashay degmada koowaad Cabdilcasiis inay siiso 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Degmada Xamar Jajab oo kaalinta labaad gasheena jaamacaddu waxay ugu tala gashay inay siiso 15 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Degmada Boondheer oo kaalin saddexaad gasheena waxay ku tala gashay inay jaamacadda ay siiso 10 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa barnaamijkaas garab socday inta uu socday habeen kasto isbitaalka Soomaali Syrian ayaa wuxuu bixinayay su-aal dhextaal ah oo qofkii ku guulaystaa la siinayay $10. Runtii ayagana aad aadaan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii munaasabadda, wadajir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo gudoomiyaha jaamacadda Joobkey Cabdicasiis Caagane waxay xariga ka jareen daafurka xarunta luuqadaha ee lagu barto Ingiliishka oo ay soo kordhisay jaamacadda. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo lagu magacaabo ayaa ku qabtay munaasabad ay ku weyneynayeen maalinta caalamiga ah ee badqabka wariyaha, taasi oo la xuso 2da Nofembar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Kulankan ayaa ka qabsoomay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay suxufiyiin ka kala socday laamaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgashay Somaliland, mas-uuliyiinta sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, xubno ka socday laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cidda saxaafadda ku howlgasha ee wariyayaasha daafaha dunida ku nool, saxaafadda Somaliland waa la dareen, maadaama marka tacadi ka dhanaa saxafiga Somaliland dunida saxafiyiinta joogaa u qaylaan iyo hay-adaha xuquuqul insaankii, waa mas-uuliyad saaran suxufiyiinta Somalilandna inay ka turjumaan qof kasta oo suxufiya oo daafaha dunida ku dhiban. Idinkoo weliba sanadkan kiisii ugu cuslaa ee adduunyada ka dhaca inuu taagan yahay, taasoo runtii caddayn u ah saxafiyiinta adduunyadu meel kasta ay ku nool yihiinba inay la ehel yihiin ama la walaala yihiin dhib kaga timaada cid aan raalli ka ahayn adeega iyo hawsha ay dunida u hayaan suxufiyiinta daafaha dunida ku nool. Somaliland waxay nasiib u heshay in aan kiisaska noocaas oo kale ka dhicin, walow walaalaheena Soomaaliya runtii sanadkan iyana ay xusayaan maalintan oo kale laba suxufi lagu dilay, tacadiyo kale oo saxaafadeedna ka dhasheen. Somaliland waxa ay kaga jirtaa mandaqada aynu ku noolnahay runtii iyo dunidaba dareen ka wanaagsan ka ay la nool yihiin walaalaheena dunida kaga shaqeeya mihnada saxaafadda. Waxaan u aragnaa ururka Soolja, maadaama kale saxaafadda Somaliland runtii inay tahay xadgudub wax kasta oo lagu hor istaagayo mihnada saxaafadda ama saxafiyiintu howlgalka ay ugu jiraan inay bulshooyinka ay matalaan u gudbiyaan warar iyo macluumaad qarsoon oo runtii ka turjumaya xaqiiqada nolosha ay la nool yihiin. Kulankii ugu dambeeyey waxay dadkii ka soo qayb galeen saxafiyiinta iyo ururka bulshadu soo saareen runtii baaq wada jir ah oo aan ugu talagalay maanta inaanu halkan ka baahino, annagoo la hadlayna xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah ee taageera saxaafadda iyo runtii cid kasta oo dhibaato ku keenta suxufiyiinta daafaha dunida ku nool. Qodobada baaqaas oo dhowr iyo toban qodoba waxa ugu horeeya waa in dhammaan hay-adaha dowladda ee sharciga qaabilsan, kuwa garsoorka, kuwa warbaahinta, weriyayaasha, ururada maxalliga ah ee bulshada iyo ganacsigu ay tixgeliyaan ku dhaqanka xeerka saxaafadda. Qodobka labaad, dib u habeynta xeerka warbaahinta, xeer nambar 27/2004, waa in la jaan qaado qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland heer gobol iyo heer caalamiya. Annaguna runtii in xeerkaasi weli gacanta lagu hayo, haddana waxaanu dareemaynaa cabsida ah inaanu xukuumaddu diyaar u ahayn inuu la jaan qaado xeerkaasi dastuurka Somaliland.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi caalamiga ah ee badqabka suxufiga, taasi oo loo dabaaldego 2da Nofembar.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Kafeeye Daahir.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyo maalinta la dagaalanka xadgudubyada loo geysto wariyaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey hay'adda Simha oo ay ku mideysan yihiin warbaahinada madaxa bannaan. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka dalada Simha Maxamed Deeq Bare.
Dalada Simha oo marka ay ku bahoobeen xarumo warbaahineed oo kala gedisan, oo haddii ahaan lahayd kuwa layska arko, kuwa layska maqlo iyo kuwa wax lagu qoraba, waxa ay u istaageen in maalintan ay weyneeyaan, dareensiiyaan, baaqna u jeediyaan. Xaqiiqada jirta waxay tahay sanadihii hore marka loo fiiriyo waan ka soo raynaynaa, laakiin qof iyo laba saxaafadda Soomaaliyeed kama go'o. Saad ogtihiin, waxaa ugu dambeeyey dilkii saxafigii lagu dilay Ceelasha Biyaha. Waxaa ka horeeyey saxafi kale oo isla magaalada Muqdisho marka uu dil ugu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Runtii xanuun ay leedahay qof saxafiya oo markaa mihnada saxaafadda u dareeray inuu ku shaqeeyo oo aan hubsiganin in markaa uu dhibaato dil gaarsiisan uu la kulmo, ama handadaad ama jirdil.
Dhanka kale, agaasimaha TV-ga SBC Muqdisho Sharmaarka Xuseen Maxamed ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan laba war kusoo koobo maalintan la dagaalanka xadgudubka loo geysto wariyaha. Inkastoo aan ognahay hay'ad kasta ama dal kasta oo jira in warbaahintu ay ka tahay hay'adda afraad. Marka hay'adda afraad ee uu dal leeyahay marka warbaahin la yidhaahdaa, waa dareemi karnaa awoodda ee warbaahintu ay leedahay. Waa jira xadgudub loo geysto, haddana waxaa fiican in la isweydiiyo sababtu maxay tahay xadgudubkaas uu iman karo. Hay'adahan Simha iyo IMS waan u mahadcelinaya kulankan oo ay maanta Muqdisho ku qabteen, oo ah kulan aada u ballaaran, islamarkaana bulsho badan ama magaranaysaa indho badan ay daawan doonaan. Laakiin haddana waxaa muhiim ah in cilmi baaris la sameeya waxyaabaha keeni kara ama keenada tacadiga ka dhanka ah wariyaha.
Gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel oo marti sharafka ka mid ahaa iyo goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Puntland ka shaqeynaya ama wasiirka ahaa ayaa si khalad telefoonka lagu soo siiyey. Markaasay yidhaahaan, maxaad wariyaasha madaxtooyada ugu diidaan? Markaasaa yidhi, wax u diidaan madaxtooyada ma jiraane, dhibaatooyinta waa taagan yihiin. Maya, waxaa u diidaan kaararkii baa la yidhi. Markaa xuquuqdii wariyaasha ayaa meel kaga dhacday. Ilaa maalinta ilaa maalin dhaweyd igama harin ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabeeyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha. Runtii aad bay aniga shakhsiyan ii gubtaa marka aan maqlo qof idin ka mida oo runtii dadkan wejiyadooda hadda iga hor muuqdaan oo dad dhalinyaro ah oo si xaq darro ah loo dilay isagoo shaqo hooleedkiisa ku jira. Tacsidaas iyo murugadaasna waa idinla qaybsanayaa.
Kafeeye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aqoon-yahan dhaansano ka dhowrsaday eexda idil, Soomaali aan dhowr ka dhigin, dhismaha guud noo wado ku dhiirada baan rabnaa, qorshaha janno gale dhigiyo dhabbada toostaan rabnaa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janna Gale oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland sanadkan soo socda ee 2019-ka, waxaana uu ka mid yahay musharaxiin dhowra oo kursigan u tartamaya. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Bishaar Cabdiqaadir Faarax ayaa ugu horreyn akhriyay taariikhda Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janna Gale oo u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland.
Magaciisa oo dhamaystiran waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale. Waa macallin jaamacado badan ka soo shaqeeyey, haddii dal gudihiisa noqon lahayd dabadiisaba. 82-dii ilaa 90-kiina wuxuu madax ka ahaa madaxa saadka ee safaaradda Maraykanka ee ku taallay Soomaaliya oo u qaabilsanaa logistiga ama saadka. 91-dii ilaa iyo 93-diina wuxuu macallin jaamacadeed ka ahaa Washington University oo kulliyadda culumta bulshada. 93-dii ilaa 99-kiina wuxuu adeega bulsho qorshaha dib u dejinta qaxootiga u barakacay America ee Soomaalida kala shaqaynayay dowladda Maraykanka.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo isugu jiray nabadoonno, haween iyo dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, waxaana ay ku tilmaameen hogaamiyaha xilligan ay u baahan tahay Puntland, iyagoona alle uga baryey in uu noqdo madaxweynaha Puntland sanadka soo socda 2019-ka. Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Janagale oo ay ku tilmaameen hogaamiye sifo wanaagsan.
Janna Gale inuu yahay hogaamiye waxaan ku gartay tiinkiisu sida ay u shaqaynayaan oo u abaabulan yihiin. Maxaa yeelay qofka dictatorka ah waxaa lagu gartaa ma soo saaro jiil ama dad hogaamiyaal ah oo uga dambeeya talada.
Waxaan leenahay sidii horeba loo sheegay, haddii ay khayr u tahay Allah ku guuleeyo. Waxyaalaha loo baahan yahana hadda ayay laba magac baa la isugu daray oo ah hoggaan wanaagsan inuu noqdo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa haddii uu ku guulaysto. Haddii kaleetona waxaannu Ilaah ka baryaynaa mid waxa weeyaan kii ku guulaystaba inuu noqdo mid waddaniya oo dadkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisaba u naxa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxaan rajaynayaa hufnaanta iyo hoggaan wanaagga inuu inoo ka dhabayn doono haddii Alla idmo. Waana falaaqeeyey anigu markaan taageerayey runtii, wuxuuna ila soo baxay inuu mudan yahay inuu meeshaa soo istaago, laakiin Alle waxaan uga baryayaa inuusan ku fashilin. Kollay waa hal kursi, dhowr ninna waa ku tartamaysaa, ilaa labaataneeye waa ku tartamaysaa. Halkaa kursina qof unbaa calaf u yeelanaya, qofkuu doonana dee Ilaahay qofku u gartaa u yeelanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa sidaanu jecel lahay inuu noqdo madaxweynihii ku guulaysta.
Musharaxa madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay haweenka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad kulliba waa soo dhoweynaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya khiyaartana daawanaysa warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya khiyaartana daawanaysa warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.